Haye huwaney, maxaad odhan jirteen? Gooja Cadde ayaanu gubaynaa, waa la isla dhaafi doonaa ee Hargeysa iyo waxaa la gaari doonaa Burco iyo waan fogaan doonaa Badhadhaq, wax caynkaasaydu meesha la taagnaan jirteene. Haye, sidan waa hay, waxani waa hay, waxani muxuu yahay? Haye, waxaan maxay yihiin? Waanu garanay. Haye, haddii ay lahaayeen Hargeysa iyo Burcayo ayaa laga barooranayaayo, sagaalbaa meydkoogu yaallaayo, wax loo qabanayaa aas qaran. Haye, idinkana maanta xabaal wadareedkii ma qodeeno, toban toban mau dhigteen baan leeyahay. Yaa ugu horreeyey? Kanaa ugu horreeyey halkan idiga muuqda sawirkiisu waa ayo? Waa mid horjoogo u ahaayey odhan jireen taliye, taliye, taliye. Maanta way la tagtay. Haye, maxaa ku xigay? Maxaabiista halkaa fadhfadhida ee aragga xun leh ee madaxa loo wada duubay ee ciidanka qaranku idhaa gargaarka degdega la gaadho, waxaan iyana dhiig wax u dhimanay barida kaga wada taalo ayaa ku xiga. Waa la asturayaayo. Ciidanku waxay dhahaa bal nin raga ceebayn mayna, asturo oo odhan mayna barida kaga dhacday, madaxa kasii jeedhaweyn odhananay, u duuba madaxa. Haye, yaa ku xigay? Qalaskoogii weynaadee, odayga ay qalaska u yaqaanaan, an magacaan qalaska la idhaa foosh xun leh ayaa icjab geliyey horta, oo ahaa kii koofiyad baclayaashu ku jiray meelaha islaamaha ayuutada yar kasoo dhici jireen, soo ururi jiray wixii yaraa ay la shir iman jireen. Haye.
Maamulkiisa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam idilhaantiiba kheer sharafta le meelkastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusub tahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtayna, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay marka koowaad muuqaalkeena maanta, billah calaykum, share iyo like taba ku qabta oo marka koowaadba isweydaariya huwantii baryo culustii cadowga Jamhuuriyadda Somaliland halka uu ku gaadhsiiya. Sidoo kale kanaalkeenan pageka inoo booqda oo like followdaba inaga soo saarana calaa shaydaan ku yaalay. Waa tahay, haddaan inta halkaa kaga soo gudbo qubnaheena maanta qodobadiisa ugu doorka rooc leh.
Waxbaa lagu soo hirtaayey, maxaa kaa soo horeeyey?
Haye huwaney, maxaad odhan jirteen? Gooja Cadde ayaanu gubaynaa, waa la isla dhaafi doonaa ee Hargeysa iyo waxaa la gaari doonaa Burco iyo waan fogaan doonaa Badhadhaq, wax caynkaasaydu meesha la taagnaan jirteene. Haye, sidan waa hay, waxani waa hay, waxani muxuu yahay? Haye, waxaan maxay yihiin? Waanu garanay. Haye, haye. Yaabnay wareedhe, waxaani maxay yihiin? Huwanay, baryo culusay soo kabash kabashlayseene, bari culus oo dhiigku ka shubanayo walalo ka leeyahay mala sii kabash kabashlayseen. Haye, maanta maxaa idigu dhacay? Maxaa idin dareemaysaan? Halkay idin maraysaan? Bal aniga taa iiga soo jawaaba commentiga oo idiga marka kale iigu soo rafteen nacnacda soo guree. Haye, reer Somaliland oo commentiga idinka alle ku rafta maanta sidee caadadooda ahaydba de halkaynu naqaanaba kaga dhacday soo kabash kabashleeyeen. Yaa alla, tala xumadu halkaasay ku dhigtaa. Yaa maskaxdaa laga fikiraa ee barida lagama fikiro. Huwanay, maanta inaad barida kasoo fikirtaan oo idin tan la timaadaan idiin duqonnimo ahayd. Raggii bariday kasoo fikireen horaan idigu sheegeen, idi yidhi waxaa yare dee ka socda magaalooyinkeena gudaheega de mudaharaadka yar iyo waxaa yare shacabka dee nadaafad shacabka ay taayarada iyo xashiishka ay gubayeen ay run moodi doonaan, ay odhan doonaan, ay idhaahdeen, odhan doonaan maha, ay idhaahdeen dagaal baa ka socda gudahoogiye, aynu ka faa'iidaysano. Yah, oo dagaal bay soo qaadi doonaan baan muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey inuugu dambeeyey aan idin yidhi meydke keeba ugu dambeeyey baa layidhi kaa la sii sido. Muuqaalkii inuugu dambeeyey baan arrintaa kaga hadlay. Maanta sidai caadadooda ahayd halkii bay kasoo fikireen oo way soo kabash kabashleeyeen, laakiin ciidanka qaranku sidaad arkaysaan ayay u ruqaasadeen oo halkaa waxa ka ololayay waxay ahaayeen 10 afqashuushle oy meesha iskugu keeneenoo booyadihii xumaayay daawalba meelaha ay kasoo urursadeen ahaa. Haddii ay lahaayeen Hargeyse iyo Burcayo ayaa laga barooranayaayo, sagaalbaa meydkoogu yaallaayo, wax loo qabanayaa aas qaran. Haye, idinkana maanta xabaal wadareedkii ma qodeeno, toban toban mau dhigteen baan leeyahay. Yaa ugu horreeyey? Kanaa ugu horreeyey halkan idiga muuqda sawirkiisu waa ayo? Waa mid horjoogo u ahaayey odhan jireen taliye, taliye, taliye. Maanta way la tagtay. Haye, maxaa ku xigay? Maxaabiista halkaa fadhfadhida Ee aragga xun leh ee madaxa loo wada duubay ciidanka qaranku idhaa gargaarka degdega la gaadha, waxaan iyana dhiig wax u dhimanay barida kaga wada taalo ayaa ku xiga. Waa la asturayaayo. Ciidanku waxay dhahaa, bal nin raga ceebayn mayna, astur oo odhan mayna barida kaga dhacday, madaxa kasii jeedhaweyn odhananay, u duuba madaxa. Haye, yaa ku xigay? Qalaskoogii weynaadee, odayga ay qalaska u yaqaanaan, an magacaan qalaska la idhaa foosh xun leh ayaa icjab geliyey horta, oo ahaa kii koofiyad baclayaashu ku jiray meelaha islaamaha ayuutada yar kasoo dhici jireen, soo ururi jiray wixii yaraa ay la shir iman jireen. Haye, waar maantoo kale ma maalin aan la farxinba? Farxa inkastee aniga farxadii oolino, farxadda ani oolina idiin sheegi doono, balse haddana guusha aynu gaadhno ku farxoo. Commentiga xafaayadahan ay ku bixisanayaan, ay ku saaranayaan, la baqbaqleeyiin dee ka eryada commentiga idinkaa idiin furayaan xidhba gebigiisaba. Aniga dadkaygani horta maxaa iyagana ka siiya? Halkay ka liitaan? Commentiga idinkaa laka eryada baryo culusku sida ciidankiinu u eryadaan qaranku ay u edbiyaan, u edbiyo, u eryada baan yiri. Commentiga ka yaacaya adeer, like share-tana ku qabta. Maantoo kale heestana aniga ii baxda. Allah Allah.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gamo.
Qulubta qudha hohay ka noqday.
Ohe ka noqdaa reer Somaliland, qulubta hal qura ka noqda. Gudaheena hadday si kasta wax uga dhacaan, kuwanay waxaan idiin sheegayaa, marnaba ha ugu soo talagelina oo ha kusoo xisaabtamina in aad intaa yar ka faa'iidaystaan. Rag baa heega ku jira oo indhahoogu idin hayaanoyn wax kale ayna haynin. Laba nin oo ilmaadeeraa halka isku laayeen haddaydu aragtaan oo walaaloo wada dhashay halkay ku heshiiyaan arki maysaane. Taa ka fikira, ha soo luxina barida, barida hala soo luxina. Waxaani maxay ahaayeen? Warbar haddana kan yaa waxaani Maxay ahaayeen?
Magaaladii dee. Fadhi culusta. Case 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 kaabe. Naga nagu dhalay. Gaadhiga, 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 gaadhiga case hadaba case.
Barideera culus ka casee, ka casee, ka casee, casaan labaad maanta ma idin helay. Reer Somaliland waxaan idiin sheegaya, intay soo urursadeen sidii caadadooda ahayd ee baaqiga yaraa soo ururiyeen ayay soo tafaxaydeen oy gogorada hayo diracyaasha intay soo laabteen, fataxa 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 fataxa, barida yarna saasay ululaya, balab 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 balab. Yaa halkii ay ka fikireen xumayd bay deetana kaga dhacday. Base lasii bashbash leeyahay, bash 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 bash. Ha nooga tegina baan leeyahay, baryaha xafaayadaha waaweyn ka buuxaane xabaddu ku wada taallo, ha nooga tegina, hore uun kasii qaata. Waxay ku fikireen oy maskaxdooda siisuu garaadkoogu siiyeen, maskaxay garaad ma jirta, waata dambeyn uu yar ceeb asturne, gudahoogii way ololayaan. Markaa maanta waxaa idiin fursad ah taasoo waad weerari kartaan, dantii aydu lahaydeen baydu gaari kartaan, laakiinse ileen waxba ma jiraane, waxayna meesha marnaba soo dhigan halkii raggiibaa weli jooga oo qarankooga iyo dadkooga ilaashanaya, idinkana ishoodu aydan haysaa, ha isku tegina, iyana waxay idiga soo raacine. Saasay u jeexdeen maanta. Maxay bari saa u dhigeen? Qofka marka la aasayo midig baa loo dhigaayo, iilkaa la geliyaayo, waa la kafaa. Iyagu sidaa beerbeer ba u dhigana, barida cirkooda jeedilay oo kaga wada taallaayo. Yah, ma garateen? Xaalkoogu halkaa foosha xulle ayuu maanta marayaa. Ciidankii qaranku maanta si wanaagsan ayay u ruqaansadeen. Innagu odhan mayno way cibaadaysteen. Cidda loo cibaadaystay quraata waa Ilaahay ee loo tukaday, sujuudda dhulka loo dhigaa, laakiin ciidankeena way ruqaansadeen. Cadowgoogii waxay tuseen weli inay soo jeedaan, dalkoogiina aanay haba yaraatee wax problem oo buuran oo la sheegaa aanu ka jirine, ay shacab yaroo yaro kacay ay yihiin, oo shacabkaasina wax kale maaha, waa qashinka magaalada meelaha yaalyaale ka yar buuxsamay ku kaceen ay gubayaan iyo taayaro yar iyo wax yar. Waxaasina uu kusoo idlaanayo one minute aan dhammaystirnaynba uu kusoo idlaanayo. Labada nin ee walaalaha ah hadday isqabtaan, cadowgoogana ishoodu way haysaa oo iyagu iskuma jeedaana ogaada. Waxaana isqabashada yar way dhacdaa. Yah, yayna idin soo hodin baan leeyahay. Ninkuu digay kumuu dilin, huwanay horaan idiigu digay, idiigu digaan idigu yidhi. Taasi yayna idin soo hodin marnaba. Laakiinse dee aqli wax qaata yah iyo damiir waxa weeyaan waxa loo sheegayo wax uu ka dhaadhacaa idiguma jiro. Waa baridii, baridiina maanta wata haddana idiga wadaa. War bahashan heedhe, maydaan horta u turaydeen bahashan aydan xaq bay iyo xuquuq bay idigu leedahay, idinka idi saaran tahay. Bahasha dee u tura aad maalin walba xabadda la soo doonanaysaan. Hadda soo maydaan garan? Yah, halkaa maxaad ka aragtaan muuqaalka? Yah.
Imilyuuda mawsimay intaan dhaaru soo maray.
Kii lagaa helay ma lagugu horay?
Koodi baa lala dhacayaa, koodi.
Saaka afarta koonaba waan kala soo kacnay magaaladii ay huwanta ku jirtay. Waanu laanahay waxa ma allaalaya meelay marayaan.
Kii iyaga laga qaaday baa lala dhacaya welibana. Yaa waxaan maqli jiray doqon ayaa ushaada loo dhiibtaa haddaa dhowtoole ka qaadan kartid. Yaa kii iyaga laga qaaday baa lala dhacaya, dhash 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 dhash. Waxay la orordaan meelaha la warwareegaanba hubkii Somaliland maalinba inta in laga soo qaado baa iyagana barida welibana lagaga toogtaa. Hadda soomaydaan garan, xaaladdu maasha Allah bay maraysaa. War farxa baan idin leeyahay oo intaa ku raaxaysta. Reer Somaliland tolkay waxaan leeyahay, anigu waxaan ahay nin Somalilander ah oo landheero landheero dhalaya oo reer Sheekh Isxaaqa. Maalin walba in aan halkaa taagnaado oon tolkay idhaahdo farxaddiina iyo qarankeena difaaciisa ka shaqaynayaaye, idinkuna xiniyihiina ila garab istaago igu muujiya, idigama mudnay. Waxaan idiga mudnaa haddaan mar idila hadlo wixii intaa ka dambaysa in aan waxaan idiga mudanahay aad ii qudha. Ya somaydaan garan, share iyo like iyo subscribe yar iyo wax yar inaan idin weydiiyaa waa idin laciifnimo. Anigoo laandheere ah laba midun baa noqon, ama nin Turkiy gabeenoo halkaa yaalla. Haddaa soomaydaan garan oo wixiis halbacaad lagu lisan yahay, amba waxaan noqon waxaan ahay ee idinkuna aad tihiin oo garabkiina iyo xiniyihiina ayaa iga garab muuqan. Bilaa calaykum, dhowr jeer baa idila hadlay wallahi. Hadda wixii ka dambaysa maanta waqtigaa wixii ka dambaysa uma malayna mar daba inaan intaa in laydin odhan doono haddii aan la idhaahdo. Kani waa qarankaygii, somaydaan garan. Waxaan doonayaa in aydu idinkuna farxdaan, aniguna aan farxo. Waxay huwantu soo abaabushay beentay mar walba la shir imanaysana aan xaqiiqdiisa idiga dabageeyo, waxqabadka qarankeena iyo halka howlaheenu marayaan sidaynu barida uga casaynaynana aan idin tuse. E waxa weeyaan iyaguba beentooda ka buunbuuninaya, saasay u garab taagayna u garab yaacayaane, garabkiina yaanaan waayin. Waxayga halba aad lagu lisay ha ka dhigina. Bilaa calaykum, waxaan idiga mudanahay aan idiga helo. Haddaa waa tahay intaa yaradda halkaa kaga imaadana igu qaato muuqaalkan haddana ila daawada. Kulis kulis xaasay barteena ragga wax ku lisa haddabana waa ciidanka qaranka. Soo ma aragtaan? Waxa haddabana wax ku lisaa waa ciidanka qaranka ah. Yaa qalas qalas, biliiq biliiq biliiq, xafaayad weyn iyo googarad weyn iyo dirac weyn inta lasoo xidho lama soo kabish kabishleeyo. Ee sida ninka intaa saa loo soo jeeni qaarto oo halkaa lagu soo duubto kafankiisa, qorigana saa loo cabaysto, ammaanka la furto baa wax la idhaahdaa kuwa kaa soo horjeeda oo laysbaraa inaa nin rago geesiyaa tahay. Dhimashada kama baqaan ragga halkaa joogaa, dhimashada kama baqaan. Ya baridana ma dhigtaan, barida halkaasay dhigtaan dhinaca xabaddu kaga dhacdo ay diyaar u yihiin oo dalkooga iyo dadkoogaba nafta u hurayaan. War 100 jeer baanu idiin degnay, 100 jeer baanu idin soo degdegina, rag lagu soo degdegamanihine ee dib u fadhiista garan weydeene waa idigu soconaysaa edbintu. Buufiya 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 baa ka dhacaysa sidaa mar walba laydiin buufinayo. Qodhaa iyo xeradin afkhashuushlayaal baad wadataane, ma waxaa idinka hor imanaysaan oo idin doonaysaan inaad wax iska tidhaahdaan oo idin iska celisaan ragga qalabkaa ku jeedi qaaran hubka caynkaasaa ragga ku soo dagaal tegay ee la shir imidaba doonaysaa inaad iska celisaan kaaf iyo kala dheeri. Waynu arkaysaan haye ragga halkaa waxa weeyaan alaabtaasi u taalo aad arkaysaan, miyaydan doonaysaa inaad iska celisaan? Waba aqli xumadooda eg. Reer Somaliland, Ilaahay ba idigu dhaashay, nin kaba qadh ahoo buur ahoo kuwa ugu adag xidhan iyo nin kabala hadday idhaahdaan quruuradaha iyo qodxaanta iyo waxa halkaas silig iyo masaabir yaalla ayaanu ka wada gudbaynaa, keebaa ka gudbaya? Keesee ka gudbi karay? Ninka qadha xidhay inuu ka gudbayo laba calisma siinayso, laakiin ninka kaba hadla ma ka gudbi karaya, ma mari karaya? Waa caynkaa ciidanka qaranka hubkaasi ku jeeni qaaran yihin. Waa rag waxa ugu dhamaystiran yahay baha iyo caarkaaga ballaandheer laba ma aha, waa midun. Iyaguna way kabalaayiin oo afqashuushla daasada lasku keenay oo aan kacayn bay la shir imanaya. Ya ragga ee qoftaa dumarka ah aad arkaysaan haddaa muuqaalkaa isnayleega.
Waa halkaa gabadha darawalada weeye, bal ku celi, ku celi.
Heblaayo heblaayo baa gaadhiga u saaran, waa qof dumara. Ragga waxaa la shir imiday taa maxay dhaamaan halkaa gaadhiga afqashuushlaha kaga siinaysa. Raggaasaa doonaya haddabana ciidanka qaranka inay maalin suryihi usoo galaan, usoo dhuntaan.
Usoo beer dhigaaleeyaan. Maxaad beer dhigaaleey? Fitadii baa ku muuqatee, beridii weli baa ku muuqato, marka waa kaagaga dhacaysaa. Yaa war waa tahay, maasha Allah, waxba gudaheena kama jiraan. Dibaddana cadowga waxaa sidaa uga adaga, sidaa u eryanaya, u baabiinaya waa ciidankii qaranka. Gaadhsiiya huwanta oo kaga naxiyo, beerka ku gooya, beentii bay lasoo shirtegi doonaaye. Bilaa calaykum, share gareeya muuqaalkan, ha iska daawanina, inaga fogeeya. Aad baad awla wacnaydeen, laakiinse hadda wallahi bannaan bay idin dhigteen dadkaygiyo dadkaygana sidaa kama filanin haddii Alla idhaahdo. Laakiinse in aydun dad aan la tilmaamin oo ficilka ku dhashay inaad tihiin waa idi ogahood ila fogey doonaa. Haye, maanta haddabana farxadda intaa ku bashbashleeyo, badhaadhihiinu ha ahaado. Intaa waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeenii. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinaa daawashada aad muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxay idinka tahay sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, hawaarta Somaliland abadkeedba.